Loo tuuray ragga meesha waa la camiraa maqaayadda. Wab wab aa la leeyahay, boqorka boqorkaa yiri aa la leeyahay, boqorka boqorka Telegram uguma dari karaan. Boqorkaa yiri meesha layska xoqaa, la jajadiinsana, meesha saas loo caaweersaa. Wax diyaarad xumo wiiftaha weerarta iyo amay kugu soo dhacdaa la isleeyaho. Ha, sadaqada sadaqada, maasha Allah, faataxa xataa la aqrina faatax. Ilaahayow, ilaahayow, ha naga yaabin rabbiyo. Waxaa moodaa ninkaa markaa u fiirsada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaa markaa daawada clip uu lahaa, clipkii hadda iga baqa, clip uu lahaa maanta sheekaa ilihayaa, maanta sheekaa. Waxaan mooday inay adduunyada barduntay oo Soomaaliya gees ay ka gubatay oo baddii inta soo baxday. Waxaan u haystaa biriga soo gashay. Waa soo orda anigii xataa wixii baan fiirsho saa la yidhi, waxba ma ogadeen. Hadda maanta ninka oo barbar ahaa iyo gabar siyaar Washington degana waa iscag maray, waa isdhaafeen. De hadday isdhaafeen, walaala, maxaa macna waxa aad noo haysid oo ummadda dadkuba waxaa ogaaday inay khiyaaliga jecel yihiin ummadda. Waxaan leeyahay gabdhaha isqaawinaya iyo kuwa maalayacniga ka sheekaynaya iyo kuwa mataqaanaa niikinaya iyo maxay aaladan u soo dooneen inaan leeyahay, ilaa waaba dadku dad maalayacniga jecel. Qol waxaan arkay muush habeen dhowd oo looga sheekaynayo mataqaanaa sida ay jecel yihiin gabdhaha marka la taxambaysanaya iyo sida ka hesha iyo dadaa daawanayo muush waaye qolka. Waxaan arkay baashiyo qol soo furanaysa Queen Qaawan oo nidaamkeedu u camran yaho, commentiyada loo qoray Queen Qaawan hebel ka waran, hayaay adkaatay ababa. Qof macnaha normal things, macnaha normal ay la tahaba xaaladeedu. Okay, aniga marka waa fakeray, waan fakeray. TikTok micnaha waxaa ka shaqaynaya khiyaaliga, waxaa ka sheekaynaya sheekaa inii haya, sheekaa inii haya. Dumarkaa yidhaahda, raggu ma yidhaahdaan sheekaa inii haya. Sheekan ku haya heblaayoy, gabdhaha ka maqli jiray heblaayoy. Ma ogtaa wixii haddaa dhaqankaagu uu dumarka u bato, ciyaalkan maaragta hadda wiilku hadduu gabdhaha iyo badsada la ciyaaritaankooda, aakhirka dambe wuxuu isku bedelaa, wax isbedelaa, macnaha isbedesho waa dhaqamadan. Moogta heblaayoy hee markaan xaafadaha ag maray naabalkaana sheekan ku hayaa he aan maqli jir maamooyin is yidhaahda oo xayaalka xaafad day waagii hore teleefanadii waxba jirino, mataqaanaa guriga tales ku soo garaac, sheekan ku hayaa laisdhihi jiray. Alaabihii aan soo xasuusta. Dhaqankan marka dhaqankan ninkaana uu kolley candhaa waa nin da ciyaalana aabba yiraa. Anu waxaan kula tali lahaa dhaqankan dumarka uu ku dhex jiro inuu iska daayo, nin weyne uu iska dhigo, reerahan uu iska dirayo, cunnada ka dhex raadinayo uu iska dhaafo. Waxaana waa qubooyina laga qaadaa, xanuunana laga qaadaa. Niyow, haddaad xalaal iyo xaaraan waxay rabtaa kuu noqon, daa wax haysatid, shaqayso, nolol abuuro, cunto xalaala, xoolo xalaala shaqayso. Cimrigaagu waa gabagabo, waxa kuu haray waa 10 years hadda kabacdiya haddaad noolaatidba. I'm telling you, anigu advice aan ku siinaa, intaasaan kuu sheega. Kitaabka beentaadood maraysidna iska dhaaf. Waalkaa waa wasiiro, waa xildhibaano, waa madaxweyneyaal, waxa weye nidaam bay ku jiraan. Adna nin facaa falanqaynaya maanta o dhan gabdha masaakiina daruufaha uga faa'iidaysanaad leedahay hebel soo cay ta $100 u dirti, waxaasaa wadda. Midda kale, warniyo amuurtu waa badataye. Niyow yarkii sawir ma ka qaaday? Nin waxaa jira, yar waxaa jira dhalinyaro South Sudan joogto isoo wacdaa jirta oo ila wadaagay arrin aad u xanuun badan. TikTokan waxyaalaha ka socda wax easy ah maaha. Yarkan carabiguu yaqaanay, yar Soomaaliya oo tiktokera waa dhibkaas yarkaasaa kiciyey. Live buu soo galay miyaa ma ogi, clip buu soo duubay, nimanka South Sudanese-ka ku caayay. South Sudanese-kuna waa dad cawaana oo aan maskaxdoodu fadhin oo annaga naga waalan. Soomaalidii Jubba joogto dhan waxay arkaan ay qabsadeen, qori madaxa ka saareen. Dadka qaar smart ma ahan, ma fakarayaan, waa calooshood la ciyaaryaal, qurbay iska tagayaan, dad kaloo walaalahooday mishimayaan. Baac baac baac, afar xabo carabiyaa la bartay, carabigaa lagu caytamay. Niman cawaano Janjawiid la yidhaah Soomaalidii dhan ay aruursadeen.
Qoryay uga wada hayaan madaxa. Wallaahi oo bilaahi watallaahi, fiidiyo ka soo duubeen. Waa wasayna ay taagan yihiin haduusan raaligelin soo bixin. Wallaahi waa jirtaa iyo bilaahi, ilaahaan ku dhaartay. Waa isoo waceen dhallinyaradii ayagoo yaaban. Warniyo waxay dhaheen, niyo xaaladaan ku jirnaa, xaalad adagaan ku jirnaa ay dhaheen. Niyo maxaa dhacaan idhi. Warniyo nin tagtoo joogaana mishimay dhaheen. Yow ninkii reexamarkaa inaan bigjar ka qaaday in kalaan fiiraha sug. Yarka reexamar reexamar waaye, dadkaan welaayo barawaanigaa waaye. Shiiqaali wuxuu yaa maaqaane. Waa kan, waa soo helay, waa kan, kan waay, kan waay, waa kan bigjarka uga sheekaynayo. So canugan waay cida ou yahay ma canugan Soomaali dhanuu naftooda halis geliyey. Waa iska baaqbaaqleeyihin ciyaalkan aaladda iska fadhiya, moogta nijaasta waa iska soo galayaan, badanay ka dhirgaayaan, meelahaas Yurubay tahriib ku galayaan, ummaddii mishimayaan, masaakiinteeda noloshooda la diriraysa. Cawaana u ballamiyey hadda uma dhalinyaro Soomaalida qaarkood darawleen yihiin lagu dhegan yahay. Wallaahi soo wacay oo kiliibka dartiisa loo haysto. Waniba dadkan bahaa waxyaalaha aan ka hadlayna ma malay kartiin. Waxyaala fog baan kala hadlaynaa, fog badana laga dhergaa, Yurubaa loo tahriibaa, afar xabo Carabiyaa la baranaa, waa la soo caytamaa. Dad cawaana oo waxay ka naxayaan la arag oo qaaqaawana la caynaa, haddana weliba luuqadoodii lagu caynaa ta life loo soo galo. Ilaahay balaayaa kugu keen. Bal hadda caanimada South Sudan uu ka raadinaya maxay tahay? Soomaalida inay wareertay oo wareertay oo wareertay, meel kasta madaxa la geliyay. Caanimada South Sudan gashay maxay ahayd? Ma raaligelin buu bixiyey? Maanta uu raaligelin bixiyey. Haa, dalka hadduu raaligelin bixiyo waa roon, war waa roonye. Mid kaloo waxaan arka qoray u koobgaraysan yahay ole 24 sac duusa soo bixin, 10 Soomaaliya u dhimanaysa leh 24 sac bisuu qabsadaba kaas. Kaasoo daranta soo gala kulaha 2 saaca ka dhiman kulaha, wax raaligelina ma maqlin. Hadduu marka hadda maanta waxaan sugaya 10-aa dhimatay Soomaaliya oo u dhimatay TikTok clip laga duubay. Midda kale, dadkani qof baa TikTok soo gelaya, maantoo dhan afkaagu fiirinaa, hadalkaas inuu aniga ma ii socday uu kuleeyahay. War yaa allahood alleeyahay abayo, dadkaanu hadal indirectiya oo aan tuuray ba u haystaan inuu ayaga ahaay ay dhibsanayaan. Haddaan direct uga hadlo siday noqonayaan? Warnigu hala kala xishoodo. Baashu qof walba intuu xishoonayay baashu habboon tahay, qurux badan tahay. Halays ixtiraamo. Anigu intaa un baan leeyahay. Anigu dadka aan wax la qaybsanayo, la ficiltamayo, ka ficil qaato, waa dadka waa ka aqaanaa. Dadka aan la ficiltamayo dadka waa ka aqaanaa. Dadka aan la ficiltamayn oo aniga sawirada ila gelaya, iga daba rafanaya, weliba dadku waa ii kala daran yahay. Dad waxaa jira qofkii adigana abti kugu aadan, cunugaagana abti ugu aadan, qaab aad ula dagaashid iyo qaab aad ehelkiisa iyo dadnimadiisa ula hadashid ma garanaysid. Waa wax dhib badan, ma ogtahay? Qaab darro ah, foolxumo ah, haddana wax kaala dhexeeya ay saban jirinba. Taasda wax mucjiso ah waay. Anigu marka mar walba waxaan leeyahay ixtiraamka iyo gobonnimada yaa laga tegey. Qof walba afkaa furan hadduu u hadlo ceebaa dhacaysa. Nin weynna afkaaga kala qaad, ilkaaga aan tiriye lama yidhaahdo. Stiil waxbaan xeerinayaa, waxbaan dhowrayaa, sharafta kama tegin, dadka kama tegin. Waxaa weeye dadka aan xayulayo oo aan magacooda ku xayulayo oo shakhsiyaddooda ku xayulayo oo waxa ay yihiin ku xayulayo oo waxay ka soo jeedaan ku xayulayo, inaan kala xishoonnaa habboon. Qof igama afxaaraansano. Meeshaan anigu kitaabo cilmi kama raacdo. Afrikana ma joogo anigu. TikTok gasacyo iyo koombooyin ima dhex yaallaan. Wiilka anta dhooqaysta, halka saac dhooqaysta, shaqadiisa aadaana. Wallaahi ba shalay markaan halkan ka baxaa iigu dambeeyey TikTok aan soo galo. Diinta Allah iga saaro, shaqaysanaya aniga.
Sida caadiga adeer, TikTok Ilaahay ima badin, nin waalkeeya Ilaahay ima badin. Aniga daaqadda meel alla.